Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waa walaashin Faiza idin dhahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan noo hayaa face wash cajiib ah, aad iyo aad wejiga uga shaqeynaya, wejiga qurux nooga dhigaayo oo ku dareyno collagen iyo vitamin C. Mafcuulkiisana maasha Allah aad iyo aad u sareeya, wejigana wax badan ka bedeli doono. Face washkan asxaabta marka ugu horeysa oo wejigiina u isticmaashiin waa yaabisin maasha Allah, wejiga sidoo ka dhigaayo, quruxda, dhalaalka iyo nacuumada uu siinayo wejiga, taftiix uu siinayo wejiga waa cadeynaya. Yacni marka ugu horeysa isticmaashiin isla markii waa arkaysin wejigiina isbedelkiisa. Haddii si toos loo wadane maasha Allah waa cajabaysin. Face wash waxaa waaye anakaan isticmaalno oo gurigaan u sameeyay daa'iman. Face wash horena waa jiray oo idinla soo qaybsaday oo ka sameynaya boorashka. Maasha Allah tabaarakallah. Face wash waxa waaye alla cajabi doontiin, yacni sida anaka baa uga helnay. Insha Allah waxaa rajeynaya idinka dhammaantiin inaa uga wada heli doontiin. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana ha ka tegin insha Allah, like-ta ha hilmaamina. Haddii anigu cusub tahayna waa kusoo dhaweynaya, ahlan wasahlan. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Gabdhaha nagu cusub oo channelka kusoo biireen maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad idin soo dhaweynaya, aadan wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeyana, gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aadaan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan u baahannahay saabuun Dove. Saabuuntana nusanka isticmaalina, halka xabo kaamilkiisa ma isticmaalayno. Saabuunta Dove marka asxaabta waxaan u doortay waxa waaye saabuun oo yacni u fiican jirka khaleelka ah. Jirka khaleelka ee saabuunta Dove waa qoynaysaa, laino waxay leedahay kareem 30% waxa waaye kareem, waaye kareema ku jiro saabuunta Dove. Maasha Allah aad iyo aad u fiican tahay. Sidoo kale waxay leedahay caraf maasha Allah kaal iska arag ah saabuunta. Laakiin saabuun Dove laazim ah inaa isticmaashiin, yacni qof walbaba saabuunta markaas uu jecel yahay oo ka helo oo uu isticmaali karaa insha Allah. Marka anaka waxaan isticmaalaynaa saabuun Dove. Waatana hadda asxaabta saabuunta nusaan kasoo hoolnay, nuskaasaan ka isticmaalaynaa, nuska kalena insha Allah mar kale isticmaalaynaa. Marka waxaan u baahanahay hadda saabuunta nuskeeda, nuskaana isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta lubaani dakar. Lubaani dakarteedana waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Lubaanta marka asxaabta hadda ka hor wax badanaa idin sheegay, wax badanaa idin soo qaybsaday. Lubaan waxa waaye qurxinta loo isticmaalo, ma ahan lubaanteena caadiga oo guriga loo shidayo ma ahan. Lubaantan lubaan waxa waaye qurxinta loo isticmaalo guriga, haddii la rabana waa loo shidan karaa guriga, waxa waaye bakteeriya ka dilaysaa. Qurxin waa loo isticmaalaa, wejigaa loo isticmaalaa iyo jirka oo dhan. Sidoo kale saliideedaa jirto, hadda ka hor aan soo qaybsaday. Lubaan waxa waaye collagen oo ka buuxo oo wejiga collagenkiisa xafidayso, wejiga baby ka dhigayso oo yareynayso, sidoo kale midabka u furayso wejiga oo cadeynayso, naacimna ka dhigayso wejiga maasha Allah iyo dhalaal. Marka hore lubaanta waa qasaynaa, biyo kuleel aan ku qasaynaa. Waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado oo buubuuxda oo lubaanta ah, lubaani dakarta ah, biyo kuleel marka aan ku qasaynaa. Waxaa u sugaynaa ilaa iyo 10 daqiiqo, biyo kuleel aan ku qasaynaa. Waatan haddana asxaabta markii aan soo qasnay, yacni 10 daqiiq meelahaas ay noo qasneeday maasha Allah, saasay noqotay, si fiican ay ugu soo dhalaashay. Haddana saabuuntaan u isticmaalaynaa, saabuuntaan ku shubanaynaa, ku qasanaynaa, si fiican aan isugu qasaynaa. Waxaa kaloo u baahanahay asxaabta isticmaalaynaa powderkan. Powderkan marka waxa waaye burtuqaalka qobkiisa waaye oo soo qalajinay oo soo shiidnay. Sida loo sameynayo yacni qofka u baahan oo hore u arkin channelka haddii hoose u dego wuu ku arkaya insha Allah. Bil English waxaa lagu dhahaa asxaabta orange peel powder. Waxaa waaye qobka oo burtuqaalka oo la qalajiyey waaye oo la shiiday. Aad iyo aad u fudud yahay sida loo sameynayo. Haddii aad rabtiin yacni qofkan hore u arkin channelka haddii hoos u tagto wuu helaya, wuu ka arkaya. Powderkan marka asxaabta waxaa ka buuxa vitamin C. Waxaan ka helaynaa vitamin C badan, sidoo kale waxaan ka helaynaa saliid oo dabiici ah oo wejiga aad ugu baahan maasha Allah, aad iyo aad u fiican. Taftiixoo wejiga siinaya, wejiga waa cadeynaya. Saliidda ku jirtana wejiga ratuubay siinaysaa, waa qoynaysaa, yacni wejiga wuxuu noqonayaa weji ratiban oo ratuuba leho maasha Allah, kaal iska arag ah. Waxaa kaloo ugu dambeeya kusoo darsanaynaa saliidda oo glycerinka oo hal qaado ah, hal qaado weyn oo saliidda glycerinka ah. Saliidda glycerinka iyadana waxaa waaye saliid wejiga ratibayso oo wejiga qoynayso maasha Allah, iyadana aad iyo aad ay u fiican tahay. Saliid waxa waaye loo isticmaalo qurxinta oo maaskaadka iyo saabuuniyada iyo face washada iyo waxyaalahaas oo dhan loo isticmaalo, xataa timaha loo isticmaalo. Waxaa kaloo ugu dambeeya asxaabta aan kusoo darsanaynaa maa ward. Maa wardiga marka waxaan ka isticmaalaynaa wax yar. Maa wardigana waxaan ka helaynaa caraf iyo nacuuma iyo dhalaal maasha Allah. Maa wardiga marka asxaabta intaas lema ku darsanayno yani ama biyaha ubaxa. Waxaan sameynaynaa markii uu naga adkaado face washkeena.
Maa wardiga aan ku jilcinaynaa marka aan ku daraynaa insha Allah. Horena waxaan ugu soo darsanay oo saabuunta aan kusoo qasanay biyaha oo labaan dakarta, qiyaastii bakeeri waxaan kusoo darsanay. Marka hadda inta dhiman waxaan ku dhamaystiraynaa biyaha ubaxa. Markaan aragno face washkeena inuu adkaaday, waxaan ku darsanaynaa biyaha ubaxaan ku jilcinaynaa, wax yar wax yar aan ugu daraynaa. Haddana waa shiidaynaa, si fiican aan u shiidaynaa, makiinadaan u isticmaalaynaa si aan u helno face wash oo naacim ah. Si fiican markaan u shiidaynaa. Face wash waxaa waaye asxaabta oo dabiici ah oo ka sameysanay collagen plus vitamin C. Collagenka iyo vitamin C-gana waa israacaan, maasha Allah, si fiican iskula shaqeeyaan. Waxaa kale oo u isticmaalnay biyaha ubaxa iyo saliidda glycerinka. Maasha Allah, face wash waxa waaye aad u fudud, mafcuulkiisana aad iyo aad u sareeyo oo si fiican u shaqeynayo, wejigana qurux nooga dhigaayo, wejiga yareynayo, baby ka dhigaayo, collagen oo ka buuxo, sidoo kale vitamin C oo ka buuxo. Sidaa hore niigu sheegaba, haddii si toos loo isticmaalo in face washkan wejigiina wax badan iska bedeli doono insha Allah. Asxaabta, sida anagabaa u aragnay, waxaan rajeynayaa sida anagabaa uga helnay idinkana inaa uga wada heli doontiin insha Allah. Marka soo tijaabiya, sameysta, guryihiina ku sameysta insha Allah, ku wada heli doontiin. Waa kaas asxaabta, haddana ugu dambeystii face washkeena saasoo noogu soo baxay maasha Allah, sidaas quruxda badan. Marka la isticmaalana si fiican u xumbeynaya maasha Allah, wejiga si fiican u nadiifinaya. Caagana markaan u isticmaalayna aan ku shubanayna caagana, marka caag waxa waaye oo igaga dhamaaday biyaha ubaxa. Waa kaasa haddana asxaabta ugu dambeystii face washkeena, labadaas caag oo noogu soo baxay, yacni nuskii saabuunta aheed wuxuu noo noqday laba caag oo buubuuxdo oo face wash ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Face wash oo yacni muddan haynayo waaye oo kaal iska arag ah. Marka la isticmaalana, marka iska dhaqaysid si fiican u xumbeynaya waaye maasha Allah, si fiican wejiga u nadiifinaya, si fiican wejiga u dhaqaaya. Waa kaasay asxaabta, maasha Allah, face washkeeni akhiirkii saasoo noogu soo baxay maasha Allah. Isticmaalkana waxa waaye sida yacni face washyaasha oo caadiga camal loo isticmaalaya. Subaxdii isticmaali kartaa, haddii aad rabtid galabtii, haddii aad rabtid habeenkii, ay waqti u baahan tahay isticmaali kartaa. Face wash waxa waaye faa'iido badan wejiga u leh oo dabiici ah. Wejiga markii lagu dhaqdane maasha Allah, isla markii waa arkaysin natiijada, isla markii natiijo fiican ka helaysin oo ku siinaya. Haddii si toos loo wadana waxa waaye wejigiina isbedel weyn ku arki doontiin insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, soo tijaabiya, ka faa'iidaysta insha Allah. Face wash waxa waaye saabuunta iyo face washada oo qaaliga ah uga marmaysin insha Allah. Soo baroobeeyane. Aad iyo aadaan u mahadsantiin asxaabta, aad idin kaga mahad celinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina, ducadii ammaanta leh oo daa'iman ay soo qortiin. Aad iyo aad idin kaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.